Daba tegaya macnaha meel amniga Ilaahay baa horta marka hore haya, laakiin sababta dadkaa ka shaqaynaya ma fahan. Waxaa lagu leeyahay caaqilkaaga noo keenada ID cardkii dhalashada Somaliland ma haysataa baa lagu leeyahay. Waa arkaysaa, ID cardkii dhalashada Somaliland ma haysataa? Haddaanad hayso, waxaa lagu leeyahay adeer niyow shaki baad leedahay, jooji, calaamad su'aal baa lagu saaraya, sawir baana lagaa qaadaya markaad madaarka saa ugu soo degto. Macnaha madaarka Hargeysa markaad saa ugu soo degto, sawir baa lagaa qaadaya. Maalinta dambe doofaysa soo noqonayso, baasaboorkaaga iska kala saaraya, sawirkaaga soo baxaysa. Waxaa leeyahay ninkaas xilligaasuu yimid, xilligaasuu yimid, hoteelkaasuu degan yahay, waa reer Muqdisho, waa caynkaas. Ka reer Muqdisho meesha maxaa ku dega waa loogi, waa lala socdaa, waa lala socdaa. Ma fahamte? Safe waaye, safe waaye ma shaqayso. Ilaahayna wuu ku badbaadinaya. Macnaha Ilaahay baa mar walba horta wax badbaadiya, taa waynu ognahay, Islaam bayna. Laakiin intaad Al-Shabaab ka soo buuxisaan meesha oo dowladdii Al-Shabaab tahay oo kii wasiirka ah, kii nabad sugidda ah, bal waxaa Sanbalooshaa lagu leeyay. Sanbaloosha waa argagixiso. Ninkii dadka dhiibayay ma ahayn Etoobiya dadka u dhiibayay tuuga Xawaadle weeyaan baa lagu soo Xawaadle ma mise waa Mursade. War waxaasoo miidhan baa meesha ku haysaan, waxaasoo miidhan baa ku haysaan. Waxa weeye wax laydinka qorayaa ma jirto, amni aad sugaysaan ma jirto. Ma fahamti? Garoonka Muqdisho waa la iska gelayaa, waad iska gelaysaa magaalada, cid ku odhanaysa maxaad socotaa, halkeed tahay ma jirto. Garoonada kalena een dowlada ahayna ilaa sudaankaaga ilaa ID kaarkaaga sawir baa laga qaadanaya. Hooyadaa baan ku dhicin wallahi inaad meel qarxisaa iska daaye. Waxaa la Misweel baa la deen waaya. Misweel, Misweel waa gabadh suma, gabadhu tiktokarada oo Misweel la yidhaahdo oo caanoo la garanayo ayaa Hargeysa tagtay. Laba jeer baa madaarka laga soo dhoofiyey, soo ma garanaysaan? Misweel maxay qarxin kartaa iminka? Misweel waa gabadh yaroo miskiina weyn, meeshaas waxbay duuduubataa, TikTok hebel bay la joogtaa iyo hebel bay dhalinyaro TikTok meelahaas ay la joogtay. Maxay qarxin kartaa? Dabcasaroo meesha la iska garanayo, ninkaa dee odayga ee suufiga ah ee dee iska hadlay magarasa Soomaaliga ee dee Maraykan ka yimid ayaa meeshaa lagu haystay, hoteelka lagu soo geliyay. Marka amniga haddii aan toos loo sugin, macnaha haddii la yidhaahdo nin hebel waa la garanayaa, macnaha wuxuun baa laleeyahay qofkan sharcigiisa iyo cidda damiinka ka ah waa in la ogaada, ama Misweel noqoto ama heblaayo kale ha noqoto, gabadhan waa in la dabagalaa, security waa in la dabagalaa hoteelkii degayso, waxay u socoto, barnaamijkeeda, sawir waa in laga qaada, dhaatideeda waa in la hayaa, xogteeda waa in la hayaa. Meel halaq mareena oo wax soo galay iminka bal hoteelkaa cidda weerartay lama garanayo ilaa hadda, hal qofoo loo soo qabtay ma jirto. Ma fahante? Nimanka 3 saacadood intay ka adeegteen ay 50 dhalinyaraha ku dileen, 200-na dhabarka ka toogteen, ayay ayar ka boodeen deereerka ay ka boodeen oo magaranaysa hoteelka xagga dambe ka dhaceen. Hadhowna Xamar safe waaye, da way baxsadeen. No habeen walba waxaa lagu leeyahay wiilkii iminka magaranaysa ee badbaadiye wiilka ayaa dhalasho loo sameynayay oo lalahaa hala bumbuuniyo. Maalin walba ma qof baa la bumbuuninaya? Marka warar amnigiina Ilaahay baa mas-uuliyadeeda ka dhigay, meeshiina amni ka dhiga oo magaalada Xamar amnigeeda ku wareejiya. Haddii kale dad kale oo dadka caadiga ah ee amniga sugaya lagu wareejiyo. Idinkoo amni sugan kara maysaane. Xasan waa Al-Shabaab, dowladdiisu waa Al-Shabaab, waxa meesha ka shaqeeya o dhan baa Al-Shabaaba. Xamarna safe maaha. Qodobka intaasa kaga baxay, waa ku dheeraaday. Waay, reer Jabuuti baanu imanaya, shaashada garaaca waa soo qabanaya. Reer Jabuuti horta niyo nimankaa Jabuuti, marka runta laga hadlayo, Jabuuti xagga amniga marka laga hadlayo, amniga way ku fiican yihin oo Jabuuti macnaha maaha iyadana dee meel la iska geli kara maaha. Jabuuti left maaha iyadana dee meel la iska geli kara maaha. Jabuuti left damiin baa lagu yeedhayaa, damiinkaaga keen. Jabuutina meel saa lagu geli kara maaha. Laakiin meesha Jabuuti laga soo gelaya idiin sheegaya, Jabuuti xagga madaarka inaad ka gasho ood magaranaysaay adigoon cidi ku damiinan, adigoon caaqilkaaga la garanayn, adigoo qof Jabuuti waa inuu kuu degan yahy, weliba nin hantile oo guri le waa inuu kuu degan yahy. Waa inuu dhahdaa ninkan aniga damiinka ah wuxuu sameeyo. Dowladda Jabuuti iyadana xagga security-ga, xagga madaarka iyo xaggaas cumaamadooda lama haysan karo. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacaysaa nin Muuse Bixi reerkiisa oo Isaaqa oo Jabuuti in badan degnaa oo Jabuuti baasaboorkeeda haysta oo magaalada jooga ayaa istabtii jooga, hadduu doono ma garanaysaay lug haya. Ma fahanta? Wareedha iya shaashadaa la garaaca, shaashadaa la garaaca. Waaba shaashaday garaaca. Marka waxa weeye Jabuuti amnigeedu xagga madaarka iyo xagga kale aad buu u fiican yahay. Waayo waad dareemaysaa in dalka Jabuuti uu yahay runtii dal magaranaysaay, amnigiisu aad buu u fiican yahay xagga madaarka iyo xagga kale iyo xagga magaalada way ka warhayaan. Laakiin waxa aan ka cabsi qabnaa dadkan calooshooda u shaqaystayaasha. Waxaa jira dad calooshooda u shaqaysta oo ama qabiil, arrin qabiil u samaynaya waxaas, ama inta lacag la sii laleeyahay halkaas ayaan marsanaynaa in lasoo marsado. Taasaan diidan, taanu diidanay waa taa shashadaa la garaaco ya. Marka waxa weeye niyo arrintaasi waa arrin dhibaato keenaysa weyn, ma garata? Waayo shaashadaa la garaaco, shaashada garaaca. Marka waxa weeye Jabuuti horta Ilaahay badbaadiyo. Waxaan u sheegaynaa warniyow, waxaa la rabaa arrintaasaa laydla rabaa in magaalada magarasa balaayo la soo geliyo. Reer Jabuutiyow, alert noqda, be ready. Anigu waa idii digaya, macnaha dadka waxaa soo wadana waxaan leeyahay ikaadi. Waa kan hadalkii garaadku waaye. Horta nin Boqor Buur Madow wataa lasoo qabtay horta filinkiisa.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco. Heega hadalkay ku xanaaqayaan.
Waxa uu sheegay inuu berigii Ingiriiska aabihii Ingiriis ku maqan soo noqday.
Haye. Dhegeysta. Waxa uu soo qoray Waa maqlaysaa, Boqor Buur Madow waa beenaale.
Si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliya.
Garaadka waa u gafay dhaqanka beesha. Horta dhaqanka beesha Isaaq baa hadlaya.
1974 Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac wuxuu dhashay 1974.
Waa garta.
Wuxuu Buurmadow yidhi aabihii darawal nin baa u ahaa.
Haye.
74 aabihii darawal ba muu lahayn.
Dhegeysta.
MP-na muu ahayn, wasiirna muu ahayn, liiduu lugeyn jiray, halkiisaasuu joogay. Waxaa la yaabaa aflagaadada intaa la eg ee uu ku hadlay qof bini-aadanoo weli madax dhaqameed Muslina ama Soomaaliya oo madax dhaqameed been madow oo intaa la eg ka sheego, waxaa ku sheega waa markiina ugu horreysay.
Saa dhegeysta, dhegeysta.
Waa kow. Wuxuu ku hadlay Buur Madoobe afka Sheekh Isxaaq beesha la yidhaaho ku hadlay, ama Isaaqba dadka la yidhaaho, isagoo aflagaadoonaya oo edab darro samaynaya. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka ama beelaha Garxadsiiya ummadaha kale, Buur Madoobe sidee bay ku dhacday inuu afkiina ku hadlo isaga oo beel yar isu sharaxay? Sideebuu ugu hadli karaa afka Sheekh Isxaaqiyada ama Isaaqiyada ee uu dadka ugu aflagaadeyn karaa?
Sax.
Waa wax la yaab leh. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay kusii daayaan dadka may ahayd. Magaca hadduu doonayo beeshiisa afkiisa ha ku hadlo, ha ku caayo dadku, ha ku aflagaadeeyo, been ha kaga sheego taariikha. Taasina waa qodob kale.
Dhegeysta.
Qodobka saddexaad, waxaan mar walba ka maqlaa iyadoo lasoo dhaweynayo uu sheeganayo dadka inuu boqorka East Africa yahay. Ma dadkaa waashay oo beri hore maskaxdooda la rogay, mise isagaa ninkani aan miyir qabin markuu dad Soomaaliyeed intuu hor yimaado odhanaya boqorka East African oo boqorka Soomaaliyeed baan oo boqorka Isaaq baan ahay? Meeshan lagu doortay boqortooyadiisa halkeebay ahayd iyo ee la xukumay cidda boqortooyada xukunta ama Isaaq boqor u noqota halkay ka timi ama East Africa boqorka lagu doorto? Yani waa dadkiiba halka soo gaadhsiiyey inuu qofka noocaasi, ninka noocaasi, anaa waxba ka sheegayn isaga, yacni inuu aflagaada intaa leeg magac ayaga ku jaa'ifeeyo ummad oo lagu sii daayaan laga hadlin.
Shaashada garaac.
Kuwa madax dhaqameedka sheeganaya maanta ee Somaliland meesha la yidhaahdo jooga, ciday doonaanba ha noqdeen, kuwaasaa ugu wacan in lagu jaa'ifeeyo.
Dhegeysta, dhegeysta. Shaashada garaac.
Taasna waxaan leeyahay Ka jawaaba, xaal iyo apologyna ha laga siiyo ninka uu ku gafay.
Ma maqlaysaa?
Madax dhaqan Waa geeri, waa dil, waa dhaqan xumo.
Sax. Xaal baa laga bixinaya maanta, waa laga soo hadlaya Boqor Buurmadow, mar dambana ma hadlayo.
Maamul buu ka hadlay iyo siyaasad.
Sax.
Maamul dhaqan xun.
War shaashada bal hal garaaco, heega heega.
Oo maxay tahay nasabiyada dadka si ka baxsan u isticmaalo u dhaqmo buu ka hadlay, waana runtiisa, waa maamulka Muuse Biixi.
Shaashada garaaca. Sax.
Kamuu hadlin xitaa iban maamul buu ka hadlay, kama hadlin been la yidhaahdo Sheekh Isxaaq iyo Isaaq la yidhaahdo toona, midna kamuu hadlin, midna afkiisa ma soo marin oo wuxuu ka hadlay dadka maamulkaa haysta dhaqan xumadooda ayuu ka hadlay iyo kuwa maamulkaa haysta inaanay hoos tegi karin.
Aad. Adeer.
Miyayna isku raacsanayn? Miynaan isku raacsanayn?
Waay, dadkaa soo qabanaya waay.
Dadka.